Eeg, waxba kaa jaahil saaraya. Eeg, Ceergaabada maxkamad, Ceergaabo maxkamadeeda laisla galay Nuux Mariyeysa, waa loo yeedhay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil Cumar oo inaana been sheegayne, waa ninka soo istaagay oo yiri Axmed Bashiir Ducaale, suldaanka Nuux Cumar, 3 kilomitir buu Isaaq ku leniyaa, muu siiyo Isaaq dhulka siiyo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi ba odayaal Warsangeliya ka dhex yiri. Yacni qofkan inuu qof xanuunsan oo cadowa uu yahay oo wallaahi odayaashii Warsangeli la yaabeen ay Axmed Bashiir noloshiisii Ceergaaba ay halis ku gashay. Waryaa, la rabay intaysaa qabtaan inay sixraanay orod kaga soo.
Kaa Star wata ayuu yahay, mataqaana Harris kaa Star wata.
May, waa gabadh, waa gabadh weeyaan adeer.
Gabadh miya?
Ha, waa gabadh weeye.
Ma Warsangeli ba?
Ha, gabadh Cumar weeye. Marka waxaan kuu sheegayaa Ha.
Nuux Cumar ba. Nuux Cumar maxaa caydsaa? Weligay ma cabin aklaashan.
Dee inaad ka xisho Star, ka xisho wiilka. Mid baa idiin sheegayaa. Marka eeg, wiil Cumarow, inaad arka caliyo qofkan aad leedihiin waa isim, waa nin kale Suldaan Axmed Bashiir 3dan kilomitir muxuu ku leenayaa? Waa 2019 intuu Cergaaba dhex istaagay, odayaal Warsangeliya ka dhex yiri. Marka in adeer, waxaniya waa qof yaroo iska xanuunsan. In adeer, anu waxaan leeyahay niyo haddii Ilaahay isin idinka dhigay ama iska bedela ama wax kale ku sameeya, laakiin de anagu isim nooma hayn adeer, laakiin waxaanu aaminsanahay waa nin in adeerkaya. Intaasaan baanu kaga baxaya. Halgamada waa kuusoo dhiibay, Sultaan.
Inaadan waaba intaaba inaadan ambataa de waa aaminsanahay. Waxa weeye ninkan inaadan waa ceeb iyo boog inagu dhex taala. Inaguna garab saraynuba islana haddaanu nin garab saraan horta aniga Maxamed Cumar kana igu ruuxaysa digada waryaa ma maqla.
Maya, Inaadan kuguma riixin. Eeg, waxa marka la yiraahdo, eeg, waa isim guud. Anigu waxaan aaminsanahay, walaalle, isimkan inuu isim reereed yahay baan anigu aaminsanahay.
Marka haa, markuu mid guud yahay xagga siyaasadda wuu ku shaabadaya xildhibaanka iyo islaanta iyo odayga halkaas.
Inaadan de haa, wixii oo dhan buu haa halkaasaa ka hadlaya, anigu ma garan meesha ka hadlaya halkaa waa marka ninkan
Maxaa ku maray?
Ilaahay baa inagu maray niyo ninkan qof walba oo ummadda Soomaaliyeeday ninkaas in Ilaahay malakumo degdega u keeno, degdeg Ilaahay inuu u keeno oo meesha ka kaxeeyo ila niyo xitaa qof
Habaari mayno walaal, noo habaari mayno.
Anagu habaari mayno, ceebna looga tegi mayso ninka.
Waa habaaraynaa, waa habaaraynaa inaad masakeligaa dad loo laabto ka teginaado.
Ina adeer, anigu ina adeerow yar ii daaye.
Waayo waxa Maya, dairo ku dhiiba waxaad ku quusataa.
Ina adeerow anigu duqay dhegeysa imaa reer daaye.
Eeg, 9 bilood eeg Maya, sug dairo kelmadda dhahaya.
Ina adeerow.
Eeg, 9 bilood waryaa, isimadii Raxan Weyn, kuwii Direed, kuwii Soomaaliya oo dhan baa ka hadlayeen Laascaanood lahaa meeshaas xasuuq baa ka socday.
War gaalaa ka hadashay, gaalo.
War gaalaa ka hadashay, Maraykan Yuhuud baa ka hadashay.
Eeg, ha, ninkan anigu waxaan ninkan anigu waxaan Ninkan anigu waxaan aaminsanahay dhiig Harti xataa inaanu ku jirin baan aaminsanahay, garac lasoo sixiyey yahay adeer, wallahi bilahi.
Wararta ninka Wararta ninka qanjaa maaragteen iyo markuu soo fadhiyo, walaahi bilaahi tallaahi waxa u malaysaa carabtii cadcadayd ee cagaha balballaadhayd maaragt baa u malaysaa ninkan arba ya
Ina adeer.
Adigaba kaama hadline, adigaba kuma hadlino Cumar oo leeyahay Cumar baa isku nahay. Maxaa gorta adigu Laascaanood?
Maya, aniga ima aha.
War Dhulbahanta xaggay joogaan?
Eeg, aniga ima aha isim, laakiin waxaan ka hadlayaa, eeg, waxaan ka hadlayaa Eeg, aniga isim imaha, laakiin waxaan ka hadlayaa in adeer, aniga dee dalkaygii buu bareebay Isaaq la siiyo sawka kule Axmed Bashiir 3 kilomitir buu wiilasha Nuux markuu leenayaa muu Isaaq iska siiya 3da kilomitir oo ninkii lahaa.
Dhulbahanta hadda xaggay joogaanba? Dhulbahanta iska daa. War ha.
Aniga in adeer isim imaba ahaba dee, ma fahamtay?
Ma saasuu yidhi?
Wallaahi bilaahi tallaahi Ceergaa buu ka dhex yidhi.
Waa yiri Erigaaba dhexdeedu ka yiri. Teeda laba xitaa Axmed Bashiir baa la yiri inta loo yeero markii Bashiir raacay baa aroortii meesha lagu anagu hadda Bohogaas laba abaal baanu hayna.
Awr Star iyo xishood iyo
Subaxii nimanka Bohogaas laba Cergaaba nagala aan yacni iskaayo garab taagay markaan suldaankayga u hiilinayne. Markii dambena magaalada uu kasoo tegeyba sidii buu gorta hadhow halkiisii shidan kasii miistay dagaalka.
Oo inaadan maalintaa maxaa dhacay aad leedahay bohogas baa noo hiiliyey yani?
Waa maalintan magaalada maalintaas dagaal Dagaal ba'an ba
Suldaanku khalkhal geliyay, wuxuu yidhi 3da kilomitir.
Harrison.
maya maalinta de maya, Axmed Bashiir waa habrwadaag Bohogas laba soo maa habrwadaagyadii baa xitaa ka hadlay oo yiri ilaa Axmed Bashiir Ogaslabaa dhalay Bohogas labadan Ogaslabayaal Bohogas labadan waa habrwadaag niman badan oo Bohogas oo haldoora baa meesha ka taga.
Maya, hadda Warsangeliyow niyo ninkan taariikhdiisii hore ma la baadhay ninkan inuu beelaha kale inagaga yimi oo islaantu warwareeg taqaanay ma laga yaabaa?
May, islaantayna ka da inaad
DNA ka qaadatay idinku DNA ka qaatay, idinku isim idin yahay. DNA u dira.
May, inaadan islaantayna ka da, Ilaah baa ku dhashay, islaantayna ka da.
DNA test u dira. Waxaynu keenaynaa qolka Usil baynu keenaynaa, keena Usil la yiraahdo DNA test iyo soconada kala qaada. Wala anigaas inuu niman Maxamed Cumar yahay bal hala qaado.
Alla dhib badanaa, alla dhib badanaa wiil Cumar.
Anagu ma haysan. Eeg, fiiri, subaxa xitaa Nuux markii intay gadoodeen bay tuulo yaro Isaaqu leedahay waa inaga gubnoo kaba qaadna hadeer meeshii dumina cagafta gelinay. Marka hadallada
Inaad adeer tuulada magaceed, tuulada magaceed.
Annaga Nuux Cumarow, Nuux Cumarow, dee maadaama Oo ninku dee annaga yahay oo Maxamuud Cumarkii ay kusoo riixdeen, dee meydka iyaga horta waanu iska qaadanaynaa. Waxa weeye DNA baanu u diri doonaa insha Allahu tacaala. Maxamuud Cumarkaan isugu yeedhayaa, waxa weeye DNA baanu u diraynaa. Marka Warsangeli inta kale muudka idinku ka gala arrintan.
Maya Tuula ina adeer tuulada qabsateen waa teen.
Annagaa soo cadaysanayna.
Maya
Foosiye, soo dhowow. Garaadad, garaad, soo dhowow.
Garaad, soo dhowow ina adeer.
Waa dhawaa, dhawaa, dhawaa.
War qofkan bufoosiya magaca soo bedeshay.
Ina adeer tuula ina adeer. Ina adeer.
Haa, waa ana marac mudme.
War habar ku salaamaya, soo dhawo.
Waa kaa qaadan.
Hawa soo dhowow.
War maya, eeg, maya de eeg inaad eeg hadda wuu og tahay horta may waxaas waa khalad de. Isaga horta waaba loo yeedhay, waxa la yiri Nuux Cumar, Maxamuud Cumar baa walaalkooda, Habar Yoonisna maxaa la dhahaa de waxaan Habar Yoonisna Habar Jeclaa walaalkooda, laakiin sababtaasaanu ka filaynay may noqon oo waxay noqotay iska sii Isaaq dhulka maxaa ugu dhegisantii oo buurta yar Isaaq ku wareejiyo oo meesha naga soo baxday. Marka anagu cuqdadaasna dee inaad waa ognay, yacni qofka maalinta u baahan tahay walaalka, maalintii xaaladdu kugu adag tahay iskaa garab taagi waaye ama khaladkaaga iyo inaad yar saxdaadaba saxna kugu raaci waaye, khaladna kugu raaci waaye, dee walaalba kuma aha. Markaa waa maalinta keliya uun.
Waa dad dhiigle.
Anagoo Maxamuud Cumar oo dhan baana haysataan mise ninkaa naga xumaaday baad haysataan?
Way badnaayeen. Mahdi Shiraa ku jiray waxaa ku jiray ragga
Maya, anagu cidba ma haysano in adeer. Maya, anagu cidba ma haysano.
Inaad annaga oo dhan miyaana haysataan mise ninkaa naga xumaaday baa haysataan?
Maya, ma haysano laakiin odayaashii dee la yiriyo maya, odayaashu way badnaa.
War anagu
Haddeer oday maalin dhigta ma arkayseen Hargeysa lagu haystayoo lahaa kaalin shidaal baa layga cunay, raggaasoo ahaa ka mid ahaa warqadaha soo saaray suldaanka garab taagnaayo lahaa Nuux Cumar buurtaa yar Isaaq ku wareejiya oo isagu xitaa Hadallo codad isaga xitaa saxaafad baanu ka haynaaba, xitaa waa dadka isaga saxaafadda isla soo taagay oo suldaanka guddoonka u ahaa buu ka mid ahaa kii maalinta kaalinta Hargeysa ka qaylinayo lahaa.
Halkaasaa ka mid ahaa.
Ninkaa bahma jarteen miya ninkii kolley kaalintiisa lagu haystay halkaa.
Isaga dulmigii isagiiba ku dhacay.
Nimanka
Kii kaalinta lagu haystay mabama jarteen ba?
Haa. Mahdi Shire Faarax Weyne oo isaguna markaa xildhibaana.
Dulmigii baa ka soo baxay.
War way badnaayeen oo Ceergaabo waxaa ku yiri aroortii markaa nimankii markaa meeshii markii lagu soo kala waraa Maxamed nin Maxamed ahaa way ku jireen.
War xataa kan baa ku jira kabahi kabaha yabare kabaha yabare xataa ku jira.
Nin Maxamuda baa xitaa intuu golihii ka kacay wuxuu yidhi war heedhe ma ogtay nin Habar Jecla ah baa meeshii ka kacay, maxaa la dhahay Habar Yoonisa kuwaa naceela maxay degaan Burcad dega de kuwa halkaa dega baa jira Burcad dega oo Habar Yooniso magac bay leeyihiin.
Sacad Yoonista.
Ah, Habar Yoonis, ha, waa Xirsi Cismaanka iyo reer Caynaasha iyo waxaas.
Haa, ba nimanka Maxamed xitaa meesha golaha way ka kaceen oo niman Maxamed ah golaha ka kacay waxaas wax soconaya maaha iyaguna.
Wareedhe wareedhe mid baa jirta mid baa jirta eeg
War meesha aroortii waa la isku rifay gobolka ahayd.
Maya, mid baa jirta.
Marka annagu waxaan samaynay suldaankayagii iyo niman kalena safar bay soo galeen oo yib bay soo aadeen. Isla markiiba suldaanku intaanu jidali soo gaadhin Axmed Bashiir baa waxaa dhacday nimankii Nuux Cumar ah intii maqleen bay magaalada yargubeen oo halkaa Isaaqo meeshii saldhigii iyo wadankiiba dabka saareen, masaajidadii xitaa dabka saareen. Meesha saasaaba lagu soo kala kacayba. Nimanka Isaaq oo Habar Jeclana waxay leeyihiin buurta waxaa iskale Habar Yoonis walaalkood, iyagu waa u qirayaan. Kuwanina waxay leeyihiin siiya, bal see u siiyaa?
Maya, xataa xaaji Dhuluc baa ku jira mogta, Jamaal Xaaji Dhuluc baa xataa ku jira bina Samatara, ma fahamtay?
Waa ogaa waxaas baan oranaya subaxa aroor bay
Waxaasoo dhan marka aniga waxaa inaga daaya dhiiqadaas, ma garata? Laakiinse niya meeshaas dee anagu de weligii
Adeer tuuladaa qabsateen waa teeqa tuuladaa iga sheekay tuulada.
maya meeshan meeshan ciidamadu hadda joogaan la gubay.
Meesha haddeer ciidamadu joogaan tuulo yar iyo masaajid yar.
Masaajid iyo MC Masaajid iyo MCH bay ka dhisteen.
Foosiya su'aal weydiiya. Foosiya bay maqlay inuu adeer Foosiya ma joogtaa?
Ah, khadka ka xubaa malaynaya.
Ah, markuu suldaanka iyagu markuu ka hadli waayey meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Hoobiyaa la dhacay, waa xanaaqday Soomaa Dhulbaanta way yaabeen.
Toosiyo waayo, toosiyo waayo.
Ah, Dhulbaanta.
Wallaahi gabadh baan tahay, wallaahi kolay dadweynuhu waa laga yaaba dad saa inoo qaata. Kolay anigu waxyaalaha badan ba dadka eeg waxyaalaha u fiirsada miyi, wallaahi I don't know.
Laakiinse arrin xun bay ahay soo maaha oo aad la yaabteen?
Naaliye Axmed baa ku jiray xitaa. Niman Naaliye Axmed.
Maya, way fiicnaan lahayd dirya daarood ummadda Soomaaliyeed jirac iyo jareer way ka hadlay, way fiicnaan lahayd, laakiin waxbaa haysta suldaanka.
Oo markaas
Kolay annaga waxyaalo badan waa ku jiri jirnay oo dhib badan, waa xanuun badan sheekadan hadda maaragtay ka socota.
Ha laakiinse Maanta Foosiya waxaan ka wadaa maanta markii arrintaasu dhacday oo dadku suldaanka uu sheeganayo ay madheero ummadoo dhan Soomaalida oo dhan
Waan ku jirnay. Haddana waa mise maya, maanta qof walba wuxuu is dhahay dee kolay waxbaa jira isdheen. Haa, waxa wixii hore marka way dad way waa la iska tuuray. Waxaa la talo maxaa dhacay?
Laakiinse maanta waa la tuuray, waxaa la ogaaday meeshan inaanay
Hadde because dadka waxbaa ka sokeeya wixii ka sokeeyeyba. Ilaa canjeero siday u kalaysaa loo kala qaadaa, haa.
Waa loo kala qaadaa, absolutely.
Tii deegaanka markuu ka hadli waayo waa yaabinaa dadka. Kolley sixir meesha uu ku jiraa walaal. Dadka markaa artana saa aamusa sixiraa jira.
Waa been inaadeer, sixirku maanu xumaa khaayisin.
Haa wallahi, maamulada maamulo brograamo badan iyo maamulka maaragtay goonigosadka iyo balaaya isticmaalaan. Annagu waagii marka dadku isdiri jireen ee magaalooyinka isku gubi jireen aynu yaabi jirnay jirin dadka dad cadow la dagaalamayaan, waa yaabi jirnay moogta. Marka waa hadda tol guud bay arrintan baan dhammayn karaa. Annagaba hoosta waa dhammayn weyne, ismadii waa dhammayn waayeen, garaadadii waa dhammayn waayeen, wax badan shirarkii shirki adduunka midhaa tira 200 oo shira waa la galay oo isima leh oo dad leh oo aqoonyahan leh oo wax.
Beriga islaysan miyaa?
Haa, berigaa waa la dhammayn waaye. Marka dambe Ilaahay wuxuu noo keenay.
Iyo horta Hadeer anigu hadeer xogtaan helay, marka waxaan dhan iska dhaafno, waxaan maqlay nimankii Daarood ama Harti waa loo yeedhay.
Ah, Absame annaga noo yimid ninka garaadka Absame.
Dhinaca kale Dhinaca Cabdisalaamna berri bay meesha tegayaan, waa sidaa soo maqlay hadeer xogta aan dadka la hadlay.
Annaga garaadka Absamaa noo yimid.
Dhinaca Cabdisalaan maa loo yeedhay?
Waxaan maqlay wuu tegayaa, laakiin waxaa loo yeedhay
Yaa u yeedhay? Yaa u yeedhay?
Isimada Hartide ama Daarood Ismaaciil.
Marka yaa u yeedhay?
Nimankii Harti kule waa soo wallaahi garamay iyaga wax dalbay, laakiin waa Daaroodkii Hartiga waa loo yeedhay san.
Yaa u yeedhay? Ha, Daaroodkii Hartigii baa loo yeedhay. May arrintaa inay Daarood, may arrintaa Daarood iyo Harti ka fursan mayso in loo yeedho.
Ka fursan mayso.
Ka fursan
Annagaba dee Daaroodkaa hagaajiyeyba, Harti xataa ma hagaajin.
Ma fursanayso in adeer, oo sababtoo ah markay reer islaayaan reerkaa reerka la walaala baa iman karaa. Hadeer soo ma ogid nimanka kan maxaa la dhahaa Maxamed iyo dee Garaa Cabdalle markayba tahayba kasoo qaad walaal iyaga unba isku walaalay, soo ma ogid? Reer Saalax dhexdooda.
Iyagaas iga haa Iyagaas iga dhexdooda innaga marka laynoo eego.
Maxamed walaalkii waa Garaad Cabdalle, Garaa Cabdallena walaalkii waa
War heedhe, nimanka Absame ogaadeen wallaahi waa tol. Annaga iyagaa noo yimi waaye garaadka Absamaa noo yimi, garaad Wiilwaal. Isagaa yimid.
Marka hadda waa loo yeedhay miyaa marka?
Waa loo yeeray, waa loo yeeray.
Anigu maantaan maqlay adeer, wax ka jira ma garanayo.
Yaa igu lahaa nimankii Ogeyslabe?
War horta waxaan huba maha, laakiin waxaan maqlay.
Su'aal baan weydiinayaa. Waxaan maqlay nimankii Ogeyslaba waxay soo wadaan odayaal Somaliland oo nimanka dhex gelaye. Mid caqli Ogeyslaba muxuu ahaa?
Taa waa tan ku baahnaa annaga.
Mame Anaa warkaa keenay.
Waa iska dacaayad waxaase, war waxaas waa dacaayad niyo.
May, anaa war keenay niya. Waxaan maqlay nii soo qabo qola Hargeysa joogta la hadlay maanta. Marka waxa lai sheegay inuu caaqilka Ogeyslaba uu soo baxayo, qolyana ay soo raacayaan baan maqlay, laakiinse warkaas waa war xadiisa weeye aan hubo, laakiinse inay dad soo raacayaan iyo in kale ma garanayo.
Caaqilka Ogeyslabaa?
Koley, soo ma ogid heerti laysow Isaaq ma imanayo oo
Caaqil caaqilka
Xaguu joogaa isna?
waxa soo raacay waa ina Godane.
Maya, hadduu eeg inuu soo maya inaadan anigu ma dhihina idhegeysada inaadan horta.
War waa ina Godane soo
Qolyaha Hargeysa joogaan la hadlay maanta, marka waxay sheegeen inuu caaqilka lasoo bahalkeenayo lasoo aba qolyaha Warsangeli lasoo hadleen, maadaama aanay bahooga Islame iyo Ogeyslameba iyo maxaa la dhahaa Maxamed aanay beesha Ogeyslame wax godoba kala tirsanayn, ay warsi ay ku kashifmeen ay nimankii kale ee odayaashii kale meesha joogay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa mataqaanaa inuu dadkaas
War arrintaas nimankanu ma dhammayn karaan. Nimankii Daarood ma loo yeedhay iyo Hartigii?
May, Garaad Jaamacna wuu hadlay baan maqlaya hadda. Garaad Jaamac baa hadlay.
Nimankaasu ma imanayaan?
War Waa loo yeedhay, way imanayaan wiigaga soo socda, waa saan maqlay. Intuu Daaroodku ka kooban yahayna anigu ma garanayo dee inta
War nimankan war meesha isimada fiiri, dad run u kala sheegay rabaan oo isimadii waaweynaa dada kale in la kala xukumay rabaan.
In Cabdisalaamna waa in laga reebo, aan ka qayb gelin.
Fiiri xitaa Boqor Burhaan fiiri.
Heer horta dee Daahir horta anigu mid baan bala yaabana.
Ina Cabdisalaana
Shirka beelaha walaalaha.
ina Cabdisalaan, ina Cabdisalaan inaanu tegin weeye. Ina Cabdisalaan Waa inaanu dhex fadhiisto weeye.
Waa inaan tegin oo dhex fadhiisan.
Ina Cabdisalaan hadduu dhex fadhiisto oo meesha uu tago, wax ka hagaagayaa ma jirto. Ina Cabdisalaan anigu waxaan odhan lahaa yuu baran dhaafin. Baran hadduu dhaafo hala dilo. Baran hadduu soo dhaafo oo xagga u soo gudbo, ina Cabdisalaan hala dilaan leeyahay anigu. Shan xabadood ha lagu dhufto.
Ma iska daado waxaas hadda meesha TikTok waa lagaa waxa
Marka qofka dilaana jannaduu gelaya. Wallaahi qofka dilaa jannaduu gelaya. Oo bilaahi jannaduu gelaya.
Ayay kula tageen bahasha.
Wallaahi jannaduu gelaya.
Maya Cumar waa haka intaa ku dee.
Waxaa laga yaabaa War waxaa laga yaabaa isinka in sixir iyo adduunya dadkan isticmaalaan ay u kaadeen usan qof xubnayn ee adiga yaa laga waxaa hadhow TikToka waxbaa ka dhinta waa ma fiicna ay.
Maya, hal mid baan idiin sheegayaa. Isina kanu horta garaad jaamaca wuu imanaya, garaadka guud. Horta garaadka guud waxaan ku aqaanaa nin hadal cad oo dadka wax kala dhihi kara. Boqor Burhaan waxaa laga yaabaa xoogaa nin iska yara afkaaban buu egyahay Boqor Burhaan. Dadkanu dad runta u kala sheegay rabaan oo yidhaahdaan adeer micnaha guddoon adag baa loo baahan yahay ilma adeerayaal.